Waa islaana tiri magacayga waa maxaa dhiga daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog iyo waxaa idinkaga sheekeynayaa wixii aan kala soo kulmay iskuulka maalintii Khamiista aan tagay, wixii dhacay, imtixaanka testiga laga qaaday siduu ahaa. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh.
Jidka majuuda jira jaceylka jira si u jiid ma joogine jaaday wareerta jiinja maxaa jarabkay ka yeelay. Jidka majuuda jira jaceylka jira si u jiid ma joogine jaaday wareerta jiinja maxaa jarabkay ka yeelay. Waajibaabaye janjumo janjumo jini abkiisa ila jira waajibaabaye waajibaabaye. Jidka majuuda jira jaceylka jira si u jiid ma joogine jaaday wareerta jiinja maxaa jarabkay ka yeelay. Jidka majuud.
Dukaan meeshaan aa imaaday, dukaanka ka adeega jiray waa soo adeeganayaa, bacdiin meel kale aa tagaa, wax kale aa kasoo iibsanaya, kadibna waxaa idinkaga sheekeynaya wixii dhacay. Mar walba oo soo adeeganayso waxaa u baahan tahay liste inaad soo qoratid, waayo haddaa liste soo qoranin bisha budgetka ugu tala gashay waa ka baxaysaayo. Waxaa laga yaabaa bishada ugu tala gashay inaad 400 ama $300 isticmaashid, in ka badan ay kugu baxdo. Laakiin mar walbo liste aad soo qoratid waa ogtaa waxaa soo gadanaysid iyo waxaadan u baahnayn inaad soo gadid. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid waayo mar walba usoo adeegataa Wayaamo, waayo sababta usoo adeegto xitaa isbuucii mar oo bisha dhan aa usoo adeegana waxay tahay waxyaabaha qaarkooda isbuuc ay ku dhacaan, caanaha oo kale, waxyaabaha maarkin oo ceyrta oo kaleeto, ceyr waxaa laga wadaa waxyaabaha garoorka oo kale, isbuucii isbuuc isbuuc ayay u dhacaan. Soo haddaa bil soo gadato oo isdhahda bishaan dhan isticmaal oo bish intay dhammaan ay kaa halaabaan, waa khasaaro. Soo marka isbuucii ayaa soo adeegtaani si wax khasaare aan u gelin. Dukaankii waa kasoo dhamaaday, hadda dukaan kale ayaa tagaa. Dukaankaasito waxaa kasoo iibsanayaa maanta, meesha ku dhacay dukaankaas kale waxaa kasoo iibsanayaa maanta ubax ayaa kasoo iibsanayaa, waayo qofaa rabaa inaa siiyo ubaxaasito. Okay, baalkan meeshiisa ku celinaa, kadibna sheekadeena ayaa inoo bilaabanaysa. Meel fog ma geenaya, meeshaan ayaa dhigayaa, waayo dad ayaaba bilaaba meeshaan la dhigo. Sheekadeena maanta sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Xayo, sheekadan diyaar mu tahay? Waxaa idinkaga sheekeynaya marka maalinka Khamiista ah markii aan tagay iskuulka lagu barto traaga, wixii aniga iyo macalinkan dhex maray, imtixaankii laga qaaday siduu ahay, muxuu ninkii dhahay, qiimaha igu kacay waa intee, intee leeg ayaa ku qaadanayaa, maxaase rabaa, maxaa la ii sheeg, ujeeddada aan kale maxay tahay inaad qaato traaga hadda. Intaas aan idinkaga sheekeynaya, dhegeyso oo dhagahaaga furo, fikirkaagana commentiga iigu dhaaf. Maalinka Khamiista waxaa tagay iskuulka traaga anigoo sameynaya imtixaan test maadaama maxaa la sheegay qof aniga ahay xirfad ku shaqaysta oo xirfadeeda ay tahay inaan maxaa la taxi aan kaxeeyo oo aan u haysto ruqsad inaan kaxeyn kara taxiga, taasoo yani aan kaga duwanayo qofka haysta lisinka gaariga caadiga, waayo lisimada way kala duwan yihiin. Lisinka gaariga caadiga markaa haysatid waxaa haysataa lisin private laakiin lisinka taxiga markaa haysatid ama kan baska ama kan traaga waxaa haysataa lisin public oo xirfad oo aad ku shaqaysan kartid oo maxaa la ii sheeg aad lacag ka samayn kartid. Laakiin kan private-ke waa mid private baabuur kooban ayaana ku kaxayn kartaa. Tusaale ahaan qofka lisinka taxi, lisinka gaariga caadiga haysta ma kaxayn karo gaariga taxiga waa faati Soomaal oo maxaa la ii sheeg, waayo ma gaarin, yani heerkaaga ma gaarsiisana. Laakiin Soomaaliya wax walba hayacda waaye, laakiin meeshaan wax waliba lisin ayaa loo qaataa, xitaa fooneeyaha maaragta halow halowga lisin ayaa loo qaataa waddankan. Soo marka iskuulka waa tagay, wuxuu dhahay niyow horta imtixaankaa laiga qaaday, imtixaanka si fiican ayuu dhacay, waa ku qancay aniga natiijadii aan ka keenay. Ninkii macalinka ah imtixaanka iga qaadayna wuu ku qancay, maadaama qof dhalinyaro ahay, maskaxdeedana aad u furantaha, haddana traffic maxaa la sheeg waddo aan ka shaqeeyo oo maxaa la laga yaabay maalinkii 10 saac 12 saacna laamiga saaranayo, yacni traffiga aa uga nugu lahay qof oo hal mar waddada soo koro maalinkii ama isbuucii hal mar soo koro aa ugu nugu lahay. Soo sidaas darteeda wuxuu dhahay niyo imtixaankaaga oo haddii aad rabtid traaga dhan lisinkiisa inaad qaadatid waxaa kugu kici doonto lacag gaaraysa 55,000 oo koron. 55,000 oo koron waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 5,500, yacni lacag badan waaye. Laakiin waxaa jirto dhibka waxay tahay casharada lisinka aad qaadanaysid lacag badan ma joogaan. Waxaa jirto Cashirada qaar oo lagaa rabo oo qasab kugu tahay in aad baratid oo la dhaho EKB. EKB waxaa waaye, Af Soomaali waxa lagu dhahaa ma garanaya, laakiin yrkeskompetensa lagu dhahaa waddankan dadka jooga, oo ah yacni waxa buuxisay ama shahaado aad ka qaadatid inaad truck kaxin kartid adigoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qaadi kara alaabaha kala duwan ee transportka lagu sameynayo. So sidaas darteeda maadadaas waa inaad qaadataa oo 140 saacadood waa inaad akhrisaa. 140 saacadood ciyaar ciyaar maahan. Soo maalin walba 7 saac waa inaad iskuulka tagtaa oo akhrisaa. Waa fahamtay soomaan? Muddo hal bil ah. Baashaasiita xuntaan waxay ku kacaysaa lacag gaaraysa 35,000 oo karoon lacagta waddankan, oo u dhiganta $3,500. Taas waaye waxa ugu qaalisan ee la qaadanaya markaa bas rabta inaad qaadatid ama baska ama, maxaa la lastbilka ama truck ayaa ka wadaa lastbilka. Xitaa marka hadhow tareelaha qaadanaysid qasab waa inaa akhrisaa. Waa fahamtay soomaan? Oo yacni hadda aniga waxaa soo qaadanaya waxay tahay lisinka C-da waa, ma fahamtay soomaan? C ayaa la dhahaa, oo ah inaad kaxayn karayo keliya furka gaariga. Rimoorka E ayaa la dhahaa lisinkiisa, oo C E ayaa qaadanaysaa si aad rimoor, maxaa la, fur iyo rimoor aad u kicisid, gaari isjiid si aad u kicisid. Waa fahamtay soomaan? Ama gaari tareele saa u kicisid waa inaa haysataa lisinka la dhaho C E da. Soo marka sidaas ayay ahayd. Wuxuu ugu dhahay 55,000 oo karoon ayaa bixinaysaa, muddo hal bil ayay kugu qaadanaysaa intii aad aadi lahayd iskoolka dowladda, taasoo oo maxaa la iskoolka dowladda haddaa aadid 13 bilood ayaa lagaa rabaa. Waa bilaash, waa aadi kartaa iskoolka dowladda, laakiin 13 bilood iyo hal bil yani farqi weyn ayaa udhexeeya soomaan. Haddaa yani iska dhextaa 2 bil ayay kugu qaadatay inaad qaadatid lisinka truckga, 10 biloodna waa shaqaysan kartaa oo yani lacag ayaa samaynaysaa. Midna ogow weligaa allaha, waqtiga lama soo celin karo, laakiin lacagta waa la soo celin karaa. Hadalkay ma ku dhacay? Waqtiga lama soo celin karo, laakiin lacagta waa la soo celin karaa. Waayo lacagta waxaa kugu filan adoo laba shaqa ka shaqeeya, lacagta 3 bilood 4 bilood kadib lacagta kaaga baxda waa kasoo ceshan kartaa, laakiin waqtiga 13-ka bilood waa kuu soo noqonaysa saaxiib. Waa habeenkii xal ahaayoo tagay, laakiin lacagtaada dib ayaa u soo ceshan kartaa. Soo marka ani maskaxdeeda taas ayaa soo gashay, oo markii hore waa raba inaad tago iskoolka dowladda, laakiin waa xisaabtame, waxaa dhaw 13 bilood iyo lacagtaa fudud, waqtiga kaa tegay kuma soo noqonayo, cimri kaa tega waayo, yani habeen xal oo kale, habeen ku dhaafay oo kale waa, ma fahantay? Soo marka maxaa marka igu kalifaa inaa hadda lisinka truckga aa qaato? Waxa igu kalifaa waxay tahay dunida way isbedelaysaa oo yacni noloshana way isbedelaysaa, ma fahantay? So sidaa ogsoontiin ani makaaniga ahay, haddana waxaa kasoo shaqeynaya gaari delivery aa soo waday, maanta taxi aa wadaa. Waxaan rabaa mustaqbalka yacni darajada hadda maanta meeshaa taaganaa meel ka fog inaad tago oo yacni nolosheeda waxyaaba badan isbeddel aa ku sameeya, ma fahantay? Yani hal meel inaad taagnaada oo keliya ma ahan. Sababta ah maxaa la lisinka truckga u qaato caleenta le waa caleenta ka cabsa. Sababta lisinka u qaadanaya waxay tahay yacni noloshan way isbedelaysaa oo si fudud ay isku, yani si dhaqsi leh ay xooli ay isku bedelaysaa nolosha, waa fahamtay soomaan? Soo marka wax walba ayaa dhici karo, waa inaa marka dagaalka nolosha waa inaa u diyaarsan tahay, waa fahamtay soomaan? Dadka qaar waxaa maqlaysaa yacni shaqada iga dhamaatay, wuu hal shaqo noloshiisa dhan ka shaqeynaaye. Shirkaddan waxaa laga yaabaa inay gasho, maxaa la lahaa, konkush. Konkush af Soomaali waxaa lagu dhahaa inay burburto, dhaqaale xumo soo wajahdo, shirkaddii lagu dhaho riyo waa anugu waa dhamaatay, suuqa iska gal saaxib. Adina suuqii shaqada hal shaqa ayay ka taqaanaa, beri waxay kugu noqonaysaa, maxaa la dhahaa, inaa halkii shaqa aa raadisid waqtigay kugu qaadanaysaa. Haddii ko inaad soo dhistane waqti ayay qaadanaysaa. Soo marka inta aa yar tahay ka faa'iideyso oo wax waliba aas dhigi karto waa baran kartaa oo naftaada waa maalgeli kartaa. Maalgeli si mustaqbalka aad diyaar u ahaato wax walba isdhaco. Waxaa laga yaaba xitaa waddanka inaa ka guurtid, waddankaa deganta inaa ka guurtid aa laga yaaba. Hadhow markaa meel kale tagtid waxaa tahay qof furyaal badan wata saaxiib, ya furyaal badanaa wadataa, waa shaqo tagaysaa, ma fahantay? Yani markaa mar ogowne caalamkan aan ku noolnahay mar walba oo khibradahaada ay badan yihiin waa ka fursado badan tahay qofka halka khibrad haysta, xitaa dhakhtar muu ahaado waa ka fursad badan tahay. Waayo waxaa tahay qof life experience kala duwan haysta, marxalado kala duwan kusoo shaqeeyey, waana ka fursad badan tahay qofka halka, maxaa la, halka fursad haysta. Waa fahamtay soomaan? Soo sidaas darteeda aniga waxaa go'aansaday nolosha isbedelaysa inaan la socdo, hirarka noloshana qayb aa ka noqdo, maxaa la dhahaa, beri ka maalin aa noqonin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkii, maxaa la dhahaa, gaariga qiiciisa, maxaa la ii sheeg, baabuurtu way tartamayaan soo maahan? Gaariga baabuurta fiira, tartanka markii la galaayo darawalka hadduuna u diyaarsaneen tartankan isku soo diyaarinin waa laga badinaya tartanka, soo maahan? Laakiin haddaa isku soo diyaarisid, gaari fiican aa la timaadid, adi maskaxiyan aad isku soo diyaarisid, tartanka waa ku guulaysanaysaa. Soo marka nolosha waa tartan, tartanka haddaa ka hartane baska dambe soo raac waayo. Marka sidaas darteeda ayaan aniguna iskugu diyaarinayaa nolosha Hirarkeeda waa kana qofka u wada qiyaas.
Luguhu cuskada rooba talceeriinoogu wali degan cidiya qaro qawlka iyo curdankiyo cudubta iyo geedaha dhaqamada cusaybkii cidhibka isa saari.
Ugu dambeyn waxaa imaaday xaafadeyda. Waxaan rajeynaa muuqaalka inuu ku noqdo muuqaal dhiirigelinaya oo ku baraarujiya nolosha dhabtana kuu soo jeediya. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe intaa muuqaalkan muuqaal midaas ku arki doona. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.